Kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa soo saaray wareegto uu ku faray warbaahinta qaranka inay si siman oo dhexdhexaada u baahiyeen barnaamijyada iyo wararka ka dhaca dalka. Sidaasina waxaa lagu sheegay qoraalka uu soo saaray kusimaha wasiirka warfaafinta oo nuqul ka midihii soo gaadhay xafiiska wararka ee telefishinka qaranka Somaliland, waxaana u dhignaa: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 32aad faqradiisa koobaad iyo saddexaad oo si cad u qeexaya xorriyadda ra'yi dhiibashada saxaafadda iyo warbaahinta kale. Markaan arkay xeerka saxaafadda, xeer lambar 27/2004, qodobkiisa saddexaad, iyo xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2011, qodobkiisa 18aad. Markaan tixgeliyey siyaasadda iyo hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku salaysan tayeynta hay-adaha warbaahinta qaranka, gaar ahaana doorkooda tabinta barnaamijyo iyo warar dheeli tiran oo ku salaysan xaqiiqo iyo dhexdhexaadnimo, islamarkaasina muwaadiniintu uga sinaan lahaayeen ka faa'iidaysigooda. Markaan tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in fursad dheeli tiran loo siiyo axsaabta qaranka, mucaarid iyo muxaafidba, iyo qaybaha kale ee bulshada adeegsiga warbaahinta dowladda oo lafdhabar u ah tiirarka ay ku aasaasan tahay xorriyatul qowlka iyo dimuqraadiyaddu, waxaan go'aamiyey inaad si siman oo dhexdhexaadnimo leh u baahisaan dhammaan barnaamijyada iyo wararka sida maalinlaha uga dhaca dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland.